Shirkadda Somtel qaybteeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo bandhigtay guulaystayaasha toddobaadkii koowaad ee abaalmarinta sanadlaha ee Macmil Noqo Mulkiile. Munaasabadan ahayd mid si heersare ay u soo agaasintay maamulka iyo shaqaalaha shirkadaasi ayaa daafurkeedii waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxa shirkadda Somtel. Ugu horeyna waxaa ka warbixiya abaalmarintaasi Khadar Cabdi Maxamed, guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Saaxil, iyo Maxamed Faacuul, madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, iyagoo sharaxay guulaystayaasha abaalmarintan Macmil Noqo Mulkiile oo toddobaadkii koowaad tiradoodu gaadhayso 53 qof oo macmiil oo guulaystayaal ah.
Shirkadda Somtel daafurtay oo aynu wiiggiisii koowaad ku jirno waxa uu socon doonaa muddo 12 wiiga oo ah 90 maalmood, 3 bilood ah. Waxaa abaalmarintaa runtii oo ah abaalmarintii saddexaad oo aanay ahayn markii ugu horraysay ee shirkadda Somtel macaamiisheeda ay ku celiso faa'iidada ay hesho. Waxaa runtii lagu guulaysan doonaa abaalmarin 14,000 oo wax ka badan oo iskugu jira ganacsiga maalgashiga ah, waxaa kaloo ku jira mobilo, waxaa ku jiro lacag cash. Haddaba maxaa cusub? Waxaa cusub runtii in shirkadda Somtel maalin walba 15 macmiil ay guddoonsiiso hadiyado.
Abaalmarino sidan oo kale ah, xafladdan aynu halkan ku sugannahay magaalada Berbera mid la mid ah ayaa gobol walba ka socda: gobolka Awdal magaalo madaxdeeda Borame, gobolka Togdheer magaalo madaxdeeda Burco, gobolka Sanaag magaalo madaxdeeda Ceerigaabo, gobolka Sool magaalo madaxdeeda Laascaanood iyo gobolka Saaxil oo hadda aynu ku sugannahay magaalo madaxdeeda Berbera. Waxaa ka socda abaalmarin macaamiisha aanu ku abaalmarinayno wiigii koowaad isticmaalkii ay soo isticmaaleen adeegyada shirkadda Somtel ee kala duwan. Adeegyada shirkadda ee jaban 0.12 ka bilaabmaya iyo wixii ka sarreeya shirkadda Somtel ka isticmaala adeegyada dhammays ee internetka, ku hadalka labadaba wata, ee shirkadda Somtel ka isticmaala adeegyada muraadka ee ku hadalka $3 ee keliya ah. Shirkaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay macaamiisheeda ku soo celiso maalgashiga ayaguba ay sameeyeen ee isticmaalka adeegyadeeda ay isticmaashay.
Waxaa kaloo halkaa isaguna ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Saaxil.
Waxay ka dhabaysay Somtel halkudhig wakhti fara badan bulshadu ay isweydiiso oo ay ku celceliso oo dadku ay isku waraystaan oo yidhaahdaan shirkadaha isgaadhsiintu maxay ku soo celiyaan bulshada ay ka shaqaystaan. Somtel waxay u noqotay hormuud. Waxay ka dhabaysay macaamiisheeda qaybo ka mida inay ka mid noqdaan ganacsatada dalka, ama ha yaraadaan ama ha bataan.
Inay bulshada Somtel wax ku soo celinayso waan bogaadinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ka dhabeeya idinkuna, bulshooy, ka dhabeeya barnaamijkaa idinkuna, kana qayb qaata saad Somtel qayb weyn.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, isagoo gacantiisa ku wareejiyey qalabkii lagu xulayay macmiisha, waxayna bogaadiyeen macmiilkii ku guulaystay, iyagoo khadka telefoonka kula hadlayay macmiilkaasi, kuwaasoo noqday macmiilayaashii ku kala guulaystay $1,500 iyo sidoo kale moobilka iyo macmiilayaal kale oo ka tirsan shirkadda Somtel.
Runtiina waxa weeye kaalin aad u muhiima ayay ugu jirtaa ummadda ama bulshada. Anu waxaan goobjoog ka ahaa xafladdan xaflad ka horraysay oo aan ka qayb galay maalin oo lagu bixinayay hadiyadahan oo kale maanta, oo runtii ay ka mid ahaayeen dadka qaar dahab bay heleen, way ku guulaysteen, qaar xoolo nool bay ku guulaysteen, qaarna guryo ku yaalla magaalada Hargeysa guri ayaa inan baa ku guulaysatay ka mid ah. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii oo kale ay run tahay oo ay kaga dhamayn doonto. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynayaa arrintaa iyada ah. Waxaan doonaya inaan fariin u diro dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ku nool inay ka faa'iidaystaan fursadda tii hore oon goobjoog ka ahaa, tanna inay la mid tahay oo ay ka faa'iidaysan doonaan baan rajaynayaa.
Abaalmarinta shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macmiishooda ayaa ah 14,000 oo hadyadood oo ku baxaysa dhaqaale gaadhaya 120,000 oo dollarka Maraykanka oo toddobaadkii koowaad maanta lagu bixiyey magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, isla markaana halkaa loogu yeedhay macmiilayaashii kala duwanaa ee maanta nasiibka u helay abaalmarinta ay shirkadda Somtel ku celinayso macmiishooda. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.